Kulanti habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada qodobo ku saabsan qadiyadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada aynu eegi doonana waxaa ka mid ah kulanka gobolka Florida ee dalka Maraykanka maalinta beriya ku dhex mari doona madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Isla Maraykanka waxaa kaloo aynu eegi doonaa maxaa laga filan karaa shirka isla maalinta beriya ay yeelan doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagaga hadli doono qadiyadda Somaliland. Waxaa kaloo aynu kusoo hadal qaadaynaa Itoobiya oo diiday codsi uga yimi dowladda Soomaaliya, kaas oo ku saabsan in labada wasiir ee arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay khadka telefonka ku wada hadlaan. Qodobada kale aynu eegi doono waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo Somaliland ka soo jeeda oo shir uga socdo magaalada Nairobi. Qodobada kale aynu eegi doono waxaa ka mid ah laba tallaabo oo muhiima oo uu qaaday madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku saabsan qadiyadan. Qodobada kale aynu eegi doonana waxaa ka mid ah Jubbaland iyo Puntland oo weli iyaguna ka aamusan arrinta Somaliland iyo ictiraafkeeda. Sidoo kalena mucaaradka oo iyaguna weli shuruuda ku xidhaya in ay la shaqeeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale aynu eegi doonaa siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan Muqdisho ama ka shaqeeya ee la shaqeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo iyaguna aada arrimahan wax isaga weydiin doona, gaar ahaana guddoomiyaha aqalka sare oo maanta diiday in uu kasoo xaadiro aqalka ama golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad u jeedinayey. Sidoo kale qodobada aynu eegi doono waxaa ka mid ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo beegsanaysa diblomaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee markii hore u fadhiyey dalalka shisheeye, kuwaas oo ay ku jiraan ka u fadhiya Geneva, Hindiya iyo Ciraaq. Qodobadaas oo faahfaahsanna kusoo dhawaada. Aynu ku bilowna qodobka koobaad. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta u duulay waddanka Maraykanka, isagoo gobolka Florida maalinta beriya shir muhiima kula yeelan doona madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Qodobada ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah xiisada Bariga Dhexe, Africa, gaar ahaana Badda Cas, iyo weliba xiisada Yaman iyo qodobo kale. Waxaa lagu soo waramayaa oo uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil isaguba afkiisa hore uga sheegay in marka koowaad ee uu la kulmo madaxweynaha waddanka Maraykanka uu hordhigi doono qadiyadda Somaliland iyo qaabkay u aqoonsadeen Somaliland, iyadoo diblomaasiyiintuna ay sheegayaan marka horeba wadamada Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil in ay wada wateen qorshaha ku saabsan in ay ictiraafaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo arrintaasi ay sii gorfayn doonaan. Sidoo kale waxay beri isla eegi doonaan wadamada kusoo xigi doona ee ictiraafi doona Somaliland, iyadoo wadamo badan oo ku yaala Africa iyo weliba Bariga Dhexe iyo weliba qaar kalena ay kulankaasi eegi doonaan iyo qaabka u dhaco iyo waxyaabaha kasoo baxa, kuwaas oo iyaguna ku go-aan qaadan doona arrinta ay isla gaadhaan madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa lagu soo waramayaa oo dadka khubarada ay sheegayaan in labada mas-uulba ay isku aragti ka yihiin qadiyadda ictiraafka Somaliland, iyagoo ka baaraandegaya qaabka ama tallaabada xigta ee hadda ay usii gudbi doonaan. Isla Maraykanka intaynaan ka bixin, maalinta beriya waxaa kulan yeelan doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kulankaas oo lagu soo waramayo in dowladda Soomaaliya ay codsatay, balse safiirka dowladda Israa'iil fadhiya golaha Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in wax kasta oo ay ku kacayso ay difaacayaan, doodooduna ay tahay mid ku salaysan xaqiiqo oo aan laga garhelaynin. Waxaa xusid mudan in mar kasta oo golaha ammaanka lasoo hordhigo qadiyad ku saabsan Israa'iil ama waxyaabo kasoo horjeeda, mar kastaba uu Maraykanku diidmada qayaxan u adeegsado oo aan wax aada ama cambaareyn aada aanay kasoo bixin. Dadka arrinta saadaalinaya waxay sheegayaan in natiijo weyn aanay kasoo baxaynin halkaasi, oo qaar ka mida laga yaabo wadamada halkaasi ku sugan inay cambaareeyaan arrinta, halka qaar kalena ay taageeri doonaan, balse ma jiro go-aan weyn oo halkaasi kasoo baxi kara sida ay khubaradu sheegayaan. Dhinaca Somaliland haddaynu usoo noqono, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu qaaday laba tallaabo oo muhiima oo qadiyadda ku saabsan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka koowaad, madaxweynuhu waxa uu ku guulaystay in uu mideeyo gudaha Somaliland, isagoo mucaaradka iyo muxaafidkaba si isku mida uga wada qeybgelinaya in ay qadiyadan.
U wada difaacaan si siman. Waxaana uu madaxweynuhu mar kasta kulamo la qaadanaya mucaaradka, isagoo horena kulamo ula qaatay ganacsatada, culimada iyo dadka kale ee haldoorka ee Somaliland si arrintan meel looga soo wada jeesto. Waxaana arrintaasi ugu dambeeyey ay ku tusinaysaa kadib markii wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumaddiisu uu maanta gaf kooban u geystay xildhibaan ka tirsan mucaaradka, in uu markiiba xildhibaankii u yeedhay oo kulan uu kula qaatay gurigiisa magaalada Hargeysa, halkaasna uu ku raaligeliyey isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka oo wada jooga. Waxaa kaloo oo jirta in xukuumadda Somaliland ay maanta shacabweynaha Somaliland oo ku dabaaldegaya magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ay kala qayb gashay dabaaldega iyo farxadda ay shacabka Somaliland muujinayaan, iyadoo kumanaan qof ay isugu soo baxeen magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dadku si isku mida aad moodid in ay usoo dhaweynayaan qadiyadda ictiraafka Somaliland oo ah arrin ay naawilayeen ama ay usoo dhabar adeegeen oo muddo 34 sano ay sugayeen. Qodobada kale aynu kusoo qaadan doono barnaamijkanna waxaa ka mid ah, sida ay khubaradu tilmaamayso, wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka ee Soomaaliya oo dhowr goor isku dayey in uu xiriir la sameeyo dhiggiisa Itoobiya ayaanay arrintaasi suurtogelin. Waxaana lagu soo waramayaa in dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysatay in ay ku qanciso dowladda Itoobiya in ay wax xidhiidha la samayso oo arrintaasi ku saabsan. Dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay aada arrintan uga baaraandegayso oo ay gorfaynayso, waxaana lagu soo waramayaa in ay dhinaca Somaliland u janjeedho, iyadoo sababtana laga akhrisan karayo war ku saabsan dowladda ay sida weyn isu hayaan ee Masar oo arrintan u muujisay in ay taageersan tahay dhinaca Soomaaliya oo ay Somaliland si weyn uga soo horjeedo, islamarkaasna ay gashay olole aada u weyn. Waxaana lagu soo waramayaa dowladda Itoobiya in ay suurtagal tahay in kulanka uu ay yeelanayaan madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil kadib ay go-aan soo saari doonto. Sidoo kalena wasiiru dowle ka tirsan Itoobiya ayaa isaguna bartiisa Twitter-ka, oo ah wasiiru dowlaha warshadaha, ayaa waxa uu sheegay in ay arrintan ictiraafka Somaliland ay tahay mid farxada. Dhinaca kale, dowladaha Geeska Afrika ku yaala ee iyaguna arrintan weli ka gaabsanaya waxaa ka mid a Kenya oo ilaa hadda wax war-saxaafadeed ah aan ka soo saarin arrintan. Dhinaca Kenya ayaynu weli ku jirnaaye, hotel ku yaala magaalada Nairobi waxa uu kulan uga socdaa qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland, kulankaasi ay ku gurfaynayaan xaaladaha ugu dambeeyey ee ay go'aamada ay qaadan doonaan. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maanta uu xilka iska casilay wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan xilligan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cismaan Dube. Cismaan Dube ayaa waxa uu sheegay in 3dii sane ee u dambeeyey cadaadis lagu hayay shacabka Somaliland, hadday tahay arrinta fiisaha, hadday tahay dhinaca badda iyo hadday tahay dhinac kasta. Waxaana uu sheegay in haddana la doonayo in lasii caburiyo shacabka Somaliland. Waxaana uu sheegay inuu xilkaasi iska casilay, islamarkaasna uu la dareen yahay shacabkiisa iyo ummaddiisa Somaliland. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan isagu haba yaraatee kasoo xaadirin fadhigii maanta wadajirka ahaa ay yeesheen baarlamaanka Soomaaliya, halkaas uu khudbad ka jeedinayey madaxweynaha Soomaaliya oo uu qadiyadan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga hadlayey. Waxaa lagu soo waramayaa guddoomiyaha aqalka sare in labadii habeen ee lasoo dhaafay uu ka cudur daartay kulamo uu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in uu mas-uul ka yahay dhibaatada. Waxaana uu ku sababeeyey in aanu horeba ugala tashan go'aamo dhinaca Somaliland oo uu hore u qaatay, islamarkaasna xilligan aanu u baahnayn in arrimahan ay ka wada hadlaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira ruuxan ku saabsan siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland oo qaarkood la filayo inay iscasilaan, islamarkaasna ay kasoo baxaan Soomaaliya. Qodobada kale aynu eegi doonana waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya ayaa weli shuruuda ku xidhaya inay si buuxda u taageeraan madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay sheegayaan in ka hor loo baahan yahay in arrinta doorashada laga heshiiyo iyo weliba arrinta dastuurka, islamarkaasna waxa ay weli ka gaabsanayaan in ay si buuxda isu barbartaagaan. Waxaa kale oo jirta in Puntland iyo Jubbaland aanay weli wax go-aana ka soo saarin qadiyadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hore heshiis rasmi u dhex maray oo heshiis wada shaqayneeda Somaliland iyo Puntland, arrintaasi oo loo arko inaanay Puntland marnaba kasoo horjeesanaynin ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, Jubbalandna ay sidaasi la qabto. Daawadayaal, wararkaasi halka idinka imanayeen waa Galeer TV. Wararkaasi saacad saacad ayaanu idinla socodsiin doonaa.